Oo mas-uuliyaddii ugu sarreysay dalka uu u hayo, taasoo la micno ah in ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka milyana mas-uuliyaddoodii ay qoorteena saaran tahay. Waxaana waajib ah in aan mas-uuliyaddaas siday tahay u gudano. Waxaad la socotaan maalmahan oo dhan aan arkayay in kooramku uu ku xirmaayo 140 iyo tiro yar. Baarlamaankanna saa la socotiin 275 oo lagu daray hal ama labo oo ay ku timaaday xaalado dastuuri ah ayuu ka kooban yahay. Tirada maqan waa dareemi kartiin lambarka ay la eg tahay, mas-uuliyaddana saaranna waa dareemi kartiin. Waxaan rabnaa in goluhu waajibaadkiisu guto. Waxaan samaysanay xeer hoosaad. Waxaa si rasmi ah loo fulin doonaa qodobada xeer hoosaadka ku xusan ciddii mas-uuliyaddeeda gudan weysa ama imaan weyda waqtiyadii loogu talagalay inta xeer hoosaadka uu qabo. Waxaa saacaddan laga bilaabo farayaa xogayaha in digniinta uu u gudbiyo qof walba oo aan imaanin wakhtigu xeer hoosaadku u ogol yahay. Of course, duruufu way imaanayaan oo qofka bani aadamkaa duruuf la'aan ma noqonayo. Xaalado fasax wuu ku maqnaan karaa, laakiin qofkaanan fasax ku maqnayn oo golahani ka mid ah haddana xuduurkiisa ka maqan waqtiga la cayimay ka badan, wuxuu helayaa digniintiisa iyo inta uu xeer hoosaadku ogol yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana si lilaahi ayaan u fulinaynaa waajibaadkaas. Waxaan rabnaa marka in annaga aan isxisaabinno oo damiirkeenana xisaabiyo oo golaha aan ka tirsanahay sharafkiisana aan ilaalino, wakhtigana lasoo xaadiro. Waxaan kaloon rabaa iyadana inaan digniin ka diro dadka inta yimaada kooramka saxiixa haddana iska laabta. Kooramka haddii la saxiixo, in golaha la fadhiisto, ajandayaasha yaalana laga doodo, waayo ajandayaashaasi waxay saameynayaan qof walba oo Soomaali ah wixii halkan lagu gaaray. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddana saaran inaan gudanaan rabnaa, waajibaadkana saaran inaan gudanaan rabnaa, shacabka Soomaaliyeed oo mas-uulka u nahayna inaan Ilaahay uga baqnaan rabnaa. Aadaa u mahadsantihiin. Arrintaasaan rabay in ka hor inta aan ajanda.